Laba arrimood baan aada idinka cabsanayaa dad yahow. Waa Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacaala canh. Labada arrimood maxay yihiin? Tuulu lamal waitibaacu lhawaa. Qalbigu waa sida xaashida cad buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dembi sameeyo bar madow baa ku dhigmaysa, hadduu ku celiyo bar kaloo madow, ilaa marka dambe qalbigii madoobaado. Waana ta Ilaahay leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Maanta maxaa ugu weynee mooganaantii qafladda inoogu wacan? Wadaad iyo wararlaba aynu ka cabanayna. Moobilkaa laynoo xambaariyey, qofkii intuu hurduun buu ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa marka aad sii seexanayso waxa ugu dambeeya eegta waa moobilka, markaad soo toostana waxa ugu horreeya eegta waa moobilka, markaad salaada sii gelayso waxa ugu dambeeya taabataa moobilka. Assalaamu calaykum marka la yidhaah ayaynu jeebka kala soo baxnaa, kaasaynu fiirinaa. Marka qaflad waa la wada fooraraa. Guryihii haddaad tagto, dhalinyaradii, kuwa ardaydii waxbarashada iyo macaahidda iyo jaamacadaha wax loogu dhigayay ayaa foorara. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aayaadkayga waxaan ka duwi doonaayo qalbigooda aanu geli doonin aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, kuwa kibirka badan. Hadduu qofkuba kibir badan yahay, qalbigiisa xaq uma galo. Maanaa laydin sheegaya, maadoo kale iwaaniya, maadoo kalean dhegaystaa, dadkaa wax kama dhegaysto, kaama kaasaa wax ka maqan, uu isla wen yahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay haddii aayad kasta lagu dul akhriyo rumayn maayan dadka noocaas. Jidka hanuunka haddii loo tilmaamo jidka ma dhigtaan, jidka baadilka iyo baadidana kama dhammaadaan baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye dalika biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkii Rabbi bay beeniyeen oo maba rumaysnaba, wa kaanuu canha kaafiriin, qafladna way kaga jireen baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wasiyatii ilaykum wanafsii taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalan. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu insha Allahu sida khudbaddaba aad ku arkayseen aynu isxasuusin doonaa khudbaddeenna maanta mowduuc aada iyo aada u muhiima, qofka muslimkiina uu aada ugu baahan yahay mar walba inuu xasuusnaado. Mowduucaas ama qodobkaas waa qodob tilmaamaya xanuun khatar badan oo qofka ku dhici kara, kana mida xanuunada qulubta ku dhaca. Waynu naqaanaa xanuunada jirka ku dhaca, dhakhaatiir badan baa loo samaystay, qofkuna aada iyo aad buu isu daryeelaayo. Xanuunka jirka ku dhaca la iskuma eegto, laakiin waxaa jira taa dhinaceeda kale xanuuno qulubta ku dhaca oo u baahan qofka muslimka ah inuu aada iyo aad uga taxadiro, hadduu isku arkana inuu aada iyo aada isaga gaadho, iska daaweeyo. Xanuunkaa magaciisa waxaa la yidhaha alqafla, waa mooganaanta. Qofku aakhira ilaawa, wixii Ilaahay u abuuray mooganaada, Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisu qalbigiisa ay ku yaraato, xuska Rabbi carabkiisu uu ka qalladnaado, adduun iyo u orodkii iyo u shaqaysigii qalbigiisa u daboolo, adduun daraaddeed u socda oo u seexda, adduunka dartii u dagaalama, adduunka dartii u farxa, adduunyo darteed u cadhooda. Taas baa qaflad la yidhaahdaa. Walaalayaal, qafladdu waa qofku hawadiisa iyo rabitaankiisa raaca. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Qafladda caynkaas oo ah tacriifkeedii qeexideeda marka lasoo ururiyo ay tahay qofku Ilaahay mooganaada iyo wuxuu Rabbi ka doonayay subxaanahu wa tacaala, asbaab bay leedahay, waxaa kaloo leedahay saameyn, waxaa kaloo ay leedahay daawo iyo cilaaj. Saddexdaa qodob baynu insha Allahu wax ka tilmaami doonaa. Ugu horreyn walaalayaal, qafladdu waxay leedahay asbaab keenta oo qofku haddaanu iska ilaalin keeni karta in qaflad uu ku dhaco oo qalbigiisu seexdo. Qafladdu waa qalbigaagoo seexda. Indhuhu markay seexdaan habeenkii oo aada huruddo, hareerahaaga waxa ka dhacaya warkama haysid. Qafladdu waa qalbigoo seexda oo aakhiro, ilaan aakhiro meesha laga arko oo qofku Ilaahay ka garowsado oo Ilaahay uu ka weynayo waa quluubta. Haddii qalbigii seexdo, qafladdaa iyo xanuunkaasaa dhacaya. Qafladdaa asbaabteeda waxaa kowka ah uguna muhiimsan tuulul amal, qofkoo idin diilo dheer isaga noolaada oo dhimashadu ay la fogaato oo aakhira ay la durugsanaato oo adduunku uu la dheeraado. Qodobkaas waa qodob. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey gaalada wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa baa la yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam, ha ku mashquulin nimankana, ha iska cuneen sida xoolaha ha u daaqeen oo ha iska raaxaysteen, idin diilada dheerna ha lugoyso, fasawfa yaclamuun, way garan doonaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wariyey Cali bnu Abi Daalib inuu yidhi: ina akhwafu maa atakhawafu calaykum itnatayn Laba arrimood baan aada idinka cabsanayaa dad yahow. Waa Cali bin Abi Daalib radi allahu tacaala canh. Labada arrimood maxay yihiin? Tuulu lamal waitibaacu alhawaa, idin diilo dheer iyo hawa raac. Qofka hawadiisa iyo naftiisu waxay la jeceshaa raacda raaca markaas. Fa ama itibaacu alhawaa fayasuddu can alxaq. Qofku hadduu hawadiisa raaco, xaqa ayay arrintaasi ka hor istaagaysaa. Wa ama tuulu lamal fa yunsi alaakhira. Hadduu qofku idin diilo dheer ku noolaadana aakhira ilowsiin arrintaas. Qodobka aynu ka digtoonaano. Maa ataala cabdun alamal ilaa asa'a alcamal. Xasan baa laga wariyay, Xasan Albasri. Qofku idindiilada hadduu dheereeyo camalkiisa xumaada. Mar haddaaba idindiiladiisu dheer tahay oo aakhira uu ilowsan, wardigiisaa yaraanaya, saful awalka iyo masaajidka iyo diyaargarow badan yeelan maayo. Haddii qofka la yidhaahdo waxaad safraysaa, yacni muddo dheer loo qabto, la yidhahdo muddadaa kadib aad safri doontaa, waad garan kartaa qofkaasi aad u diyaargaroobi maayo. Lakiin haddii lagu dhaha berri safar deg degaa kugu soo kadiyey, diyaargarowga qofka ka muuqday kabash kabashta waad arkaysa. Qofka aakhira xasuusan kabash kabashtaa ka dhammaanaysa. Masaajidka u carar, weysada u carar, salaada waxa weeye amarka Ilaahay hore ka qaado. Qodobka labaad ee qafladda keena waxa weeye hajru lqur'aani alkariim, inuu qofku qur-aanka ka hijroodo, qur-aanka inuu ka hijroodo. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabi Maxamed baa ashkato gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu inooga ashkatoonaya, wuxuu le Ilaahayow, qoomkaygii qur-aankii way ka tegeen, way ka hijroodeen. Qur-aankoo laga hijroodaana waa noocyo. Waxaa ka mid a qur-aanka akhriskiisoo laga hijroodo, waxaa ka mid a qur-aanka ku dhaqankiisoo laga hijroodo, waxaa ka mid a qur-aanka isku daaweyntiisoo laga hijroodo, waxaa ka mid a ugubana muhiimsan qur-aanka isku xukunkiisa oo laga hijroodo. Qofka hadduu qur-aanka ka hijroodo, la saaxiibi waayo, la noolaan waayo, ilain qur-aanku qalbigu waraabiyaaye, qalbigaa daboolmaya, walciyaadu billaah. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Xisaabtii baa dadka usoo dhawaatay, qafladna way ku jiraan baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Dikri kastoo xagga Ilaahay uga yimaadana way dhegaystaan iyagoo ciyaaraya, yacni tadabbur iyo ufiirsi iyo dhuuxid iyo dhugasho uma dhegaystaani, laqwiyo ciyaar bay ku jiraan. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooda maran baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saasuu Ilaahay ku eedeeyey kuwii qur-aanka ku camalfali waayey. Asbaabta qafladda keenta waxaa ka mid ah qofkoo cibaadada u jajabnaan waaya. Haddaad cibaadada u jajabnaan weydo, marka salaada loo addimo, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay soo dhaqaaq. Haddaad tidhaahdo maanu hadhow baan tukan doonaa, macnaheedu waxa weeye in aad ikhtiyaar naftaadii bido, aad tidhi anigu hadda Ilaahay oo tukan maaye, markaan haleelaan tukan doonaa. Laakiin marka la addimo, markaad u xadhaysa dhigtay, aad masaajidka usoo dhaqaaqday, Ilaahay oo anigaa soo dhaqaaqo, amarkaagii baan qaatay wey, qalbigaa nool qofka caynkaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay way iska dayn doonaan rag ka tegaya jimcaha iyo jumcayaasha, jumcayaasha iyo jamaacaadka rag ka tegaya oo aan ku soo tukanayn masaajiddu, arrintaa way dayn doonaan. Hadday dayn waayaana, la yakhtimanna allahu calaa quluubihim, Ilaahay qalbigu dabooli. Qalbigu hadduu daboolana maxaa dhici? Uma layakuunanna min alghaafiliin, kuwa qafladda ku jiraa lagu daribu ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta qafladda waxaa ka mid ah adduunya jacaylka. Adduunyada inaynu ka shaqaysanno dee waataynu ku nool lahay oo qofkii cibaadaba u suurtogeli maysa haddaan u shaqaysan. Laakiin hadduu adduunyada moodo in iyada loo abuuray oo adduunkii uu qabsado oo qalbiga adduunku ka galo, iyadana taasaa ku dhacaysa. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun. Adduunka muuqaalkiisa yaqaanaan iyo sida looga shaqaysto, laakiin aakhiro way moogan yihiin baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta qafladda kuwa ugu culus ka mid ah aljahlu billaah. Qofkoon Ilaahay baa aqoon subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma yaqaano weynidiisa iyo cadamadiisa, asmaadiisa iyo magacyadiisa, awoodihiisa iyo waxa weeyaan abuurkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma barto. Dabadeetana Ilaahay uu ku yaraanaya qalbigiisa. Ilahay waa ku yaraanaya subxaanahu wa tacala. Lakiin hadduu Ilaahay xoog u yaqaano oo xuska Ilaahay uu badiyo, qalbigiisa xasilooni iyo iimaan baa degaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waad arkaysaa ninka gaalkii, waxaa laga yaabaa isagoo wax walba haysta inuu biriishada iska soo tuuro ama dabaqyada dhaadheer iska soo rido. Ninka muslimka ahina isagoo koobiya iyo jabroodhiya aanay u dhaafsanayn ayuu faraxsan yahay oo uu qoslayaa oo habeenkii u seexdaa oo uu haddii Alla kuu rooyo nolol wanaagsan ku nool yahay. Meesha laga tamariyaa Quluubta weeyaan, quluubteenna aynu ilaalino. Waxaa ka mid ah asbaabta qafladda macaasida. Qofku hadduu macaasida ka dhammaan waayo iyo xumaanta, qalbigu wuu madoobaanayaa. Qalbigu waa sida xaashida cad buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dembi sameeyo bar madow baa ku dhigmaysa, hadduu ku celiyo bar kaloo madow, ilaa marka dambe qalbigii madoobaado. Waana ta Ilaahay leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii raan baa fuulay. Raanku waa daxalka, qalbigii baa daxalaystay baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Maxaa quluubta daxaleeyey? Maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen ay shaqaysteen baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga qafladda ku rida suxbatu albataaliin wa rufaqaau suu, inuu qofku la saaxiibo dadka aan wanaagsanayn, dadka bilaa camalka ah. Inuu qofku dadka bilaa camalkaa la saaxiibo. Qofka muuminkii bilaa camal ma noqdo. Haddaanu camal adduunyo hayn, camal aakhiru haya. Masaajkuu joogaa markuu bilaa shaqo yahay, hadduu shaqaynayana markuu shaqada soo dhamaysto ee xilliga masaajka ee gaadhu masaajka imanaya. Waa qofka bayna almasjid waalcamal waalbeyt. Qofka muuminkaa saddexdaa meelood baa laga helaa: guriga iyo shaqada iyo masaajidka. Hadduu intaa dhaafana waa hadduu waxa weeyaan allahuma salli calaa Muxamed, meelaha dee naftiisa uu ama shaah ka cabayo ama wax ka cunayo, naftiisa waxa weeyaan wax khuseeya u raadinaya, ama mujtamac iyo bulshadiisu u khidmaynaya, markaana cibaadu ku jiraa, markaana cibaado ku jiraa. Laakiin qofka hadduu ku biiro dadka bilaa camalka ee meelaha taagan ee social mediaha shaqo ka dhigtay, qaarkood inay ummadda isku diraan shaqo ka dhigtay, qaarkood inay reeraha abaabulaan shaqo ka dhigtay, xumaan iyo qabyaalad iyo ree hebel ku baaqa shaqo ka dhigtay, hadduu qofku dadkaa ka ag dhowaado, dikriga Ilaahay baa ku yaraanaya, masaajidku yaraysan, cibaadadaa ku yaraan, qur-aan akhriskiisaa yaraan, kadibna culays baa qalbiga ka fuulaya. Iska ilaali dadka. Ilahay wuxuu leey: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Ha adeecin, ha raacin oo ha la saaxiibin ka aan qalbigiisa daboolay baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay qalbigiisu waa ka maray. Maxaa ku dhacay? Watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Hawadiisuu raacay, hawadiisuu raacay. Waa qof gaabiyey oo gaboodfal sameeyey oo cibaadadiiyo diinta Ilaahay ka gaabiyey. Asbaabta qafladda walaalayaal waxaa ka mid ah kathratu lahwi wallacib, ciyaarta faraha badan, kaftanka maalayacniga, waxa weeye meela iska joogjooga, waktigoo meelaha lagu lumiyo, waxyaalaha keena bay ka mid tahay. Rasuulku sal alay wasalam ur man ittabaca sayda qafal, qofka had iyo jeer ugaadha iyo waxaa ku mashquulaa qaflad buu ku dhacaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Haddii ugaadhay sidaa la yidhi, maxaad u malaynaysaa wixii kale? Maanta maxaa ugu weynee mooganaantii qafladda inoogu wacan? Wadaad iyo wararlaba aynu ka cabanaynaa. Waxaa kow ka ah moobilkaa laynoo xambaariyey. Qofkii intuu hurduun buu ka maqan yahay. Inta aad huruddo waxaa laga yaabaa marka aad sii seexanayso waxa ugu dambeeya eegta waa moobilka, markaad soo toostana waxa ugu horreeya eegta waa moobilka, markaad salaada sii gelayso waxa ugu dambeeya taabataa moobilka. Assalaamu calaykum marka la yidhaah ayaynu jeebka kala soo baxnaa, markaasaynu fiirinaa. Marka qaflad waa la wada fooraraa. Guryihii haddaad tagto, dhallinyaradii waxba, kuwii ardaydii waxbarashada iyo macaahidda iyo jaamacadaha wax loogu dhigayay ayaa foorara. Waxaad moodaysaa inuu cashar akhriyayo, inuu cashar dhegaysanayo, inuu wuxuu odhanaya moobilkan kitaabkii ku haystaa ama casharkii. Waad eegeysaa, game buu ciyaaraya, ciyaaruu daawanaya, film buu ciyaaraya, galaaskiina wuu fadhiyaa. Bal ee waxaa laga yaaba masaajidka dhexdiisi in waxa weeyaan ay ku dhacdo mooganaan qaflad. Waa wax laynoo soo diray wey. Marka dee khayr badanna waa leeyihiin, xagga khayrka in looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabtii qafladda haddaynu sheegnay, qafladdii aathaar iyo raad baa ka dhalanaya. Raadka waxaa ka mid ah quluubta qofku culays uu ka dareemo. Culayskaasi wuxuu keenayaa inay waanadu aada u anfici weydo. Waynu ognahay oo waayadii hore culimada markay dadka waaninayaan waa la ilmayn jiray. Sheekha ooye jamca isku daraya, waxaa laga yaaba inankana tukinaya inuu markuu aayadaha cadaabka soo maro inuu ilmeeyo, dadkii wada ooyaan, qiiradii badnayd oohintii xaggee martay? Ma waxyi baa soo degay yidhi naartii waa la sidii hore maaha arrintii la moodayay ee oohinta iska khafiifiyo oo sidii hore waxuma jiraan? Maya, arrintu waa siduun. Laakiin waxa kan hadda aynu sheegayna markay bataan, waxay indhuhuna way gurayaan oo ilmo soo dayn maayaan, qalbigii digigaxan lahaana culays buu dareemayaa. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin.
Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa waanadu aanay maraynin, waxbaa loo sheegi, war ka daaya, war waxaasi waa xaaraan, weli wuu wadaa, war tacaamulka noocaasi ma fiicna, warkaasi waa sida, weli waa lagu socdaa. Qaflad baa jirta. Marka qaflad waxaa ka mid a raadadka qafladda iyo saameynta ay ka tagto alinsiraafu can alxaq wa nusratu albaatil, inuu qofku xaqa intuu ka leexdo baatilka u baydho, xaqa inuu ka baydho. Qofkii arkay inuu xaq yahay, waxaasi wanaagsan yahay, waxaasi fiican yahay, danta ummadda ku jirto, baa laga yaabaa inuu ka baydho oo wax ama isagu dangaara uu ka dhex arkayo ama lacag iyo laaluush iyo wuxuu qaatay inuu xaggiisa u baydho. Waxaa keenayana qalbigu hadduu daboolmo, waa weel daboolan oo caana lagu shubay ama biyo, xaqi geli maayo. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha qaafiliin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aayaadkayga waxaan ka duwi doonaayo qalbigooda aanu geli doonin aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, kuwa kibirka badan. Hadduu qofkuba kibir badan yahay, qalbigiisa xaquma galo. Maanaa laydin sheegaya, maadoo kale iwaaniya, maadoo kalean dhegaystaa, dadkaa wax kama dhegaysto, kaama kaasaan wax ka maqla, uu isla wen yahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay haddii aayad kasta lagu dul akhriyo rumayn maayan dadka noocaas. Jidka hanuunka haddii loo tilmaamo jidka ma dhigtaan, jidka baadilka iyo baadidana kama dhammaadaan baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye dalika biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkii Rabbi bay beeniyeen oo maba rumaysnaba. Ulaa'ika hum wa kaanuu canha kaafiriin, qafladna way kaga jireen baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaa ka mida walaalayaal khasaaru ku dhacaya qofka haddii qafladu ku dhaco, adduun iyo aakhiraba waa khasaar. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwaan aakhire rajaynaynin ee nolosha adduunka raalli ka noqday ee iyada ku xasilay ee aayaadkayga qaflad iyo mooganaanta kaga sugan, hoygoodu waa naar baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Hoygoodu waa naar. Mar hadduu adduunkii ku xasilay, la kulankii Ilaahayna uu ilaaway subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa, waxaa jira cudur walba garanay qafladdii inay cudur tahay, saameynna way leedahay. Qof ka badbaaday qafladna uu yar yahay, Ilahay qofuu naxariistay mooyaane. Anigagaa idinla hadlayo iyo idinkaan idinla hadlayo iyo qof kasta oo bani aadama oo qaflad iyo mooganaan ka badbaaday waktigan aynu joogno uu yar yahay. Maxaa yeelay waxyaalihii qafladda keenayay baa fara badan oo aada iyo aada inoogu fara badan. Haddaba xanuunkaas garanay inuu jire, dawo ma leeyahay? Cudur aan dawo lahayn ma jiro, dawu leeyahay. Qafladdu daway leedahay, laakiin qafladda dawadeeda dhakhtarra looma doonto. Dhakhtar intuu isxayeysiiyo odhanaya xanuunada qulubtan daweeya, qafladdan wax ka taraa, mooganaantan wax ka taraa, ma jiro. Maxaa daweeya? Diintaa lagu daweeya. Kow waxaa ka ah almuxaafadatu cala salawaati jamaaca, siiba ragga salaada jamaca inaynu ku ilaalino. Salaadu qafladdii la dagaalantaa. Salaadii subax ayaad soo kacday, haddana duhurkii baad soo kacday, haddana haddii Alla kuu roon yahay casarkii oo maqribkii oo cishaa'igii, sawdigaa mar walba wa aqimi salaata lidikri. Salaadana waxaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay Ilaahay xuskiisa in lagu weyneeyo. Allahu akbar, Allahu akbar marka la yidhaah, waa Ilahay baa lagu xasuusiyey. Soo dhaqaaq. Nin dhalinyaraha habeen dhowdii sheekeeyey wuxuu yidhi, anigu markaan arkay aadaankani inuu yahay yeedhi la isku yeedhayo, waxaa ii soo baxday buu yidhi dhawaaqaa loo dhawaaqayo dadku labun bay u qaybsamaan marka la dhawaaqo. Qof ha Ilaahumaad noo yeedhay hore ka dhaqaaqa, iyo qof yidhaahda waad noo yeedhay Ilaahayow, laakiin waxa weeyaan sida carruurtoo kale, hebelo waxa ii soo qaad, mid baa markaaba kula soo cararaya, mid baad 5 jeer ku celinaysa oo aan halkiiba kasoo dhaqaaqayn. Ilaahay dhawaaqaa xaggiisa ka socda taasaan ku qiyaasay buuri. Markaa go-aan waxaan ku gaaray, horta wax kale ha ii dambeeyaan, shanta salaadood inaanan masaajidka gorgortan gelin. Wuxuu intaa ii raaciyay salaada subax iyadoo 15 daqiiqa ka harsan yihiin haddaan seexdo buuri oo shaqo ama safar ama wax lamid aan ku habsaamo, 15-kaa daqiiqo maan isku filaysiiyaa buuri. Waxaan ku talagalaa 15-kaa daqiiq kadib amarkii Ilaahay baa jooga inaan hore ka kaco. Qofkaasi mooganaan miyuu gelaya? Ilahay baa kugu dhaariyay, mooganaan ma gelayo. Qaflad qofkaasi waa ka nabadgalay. Qodobkaa qaado, salaada meel iska dhig. Rasuulku wuxuu lehy alayhi isalaatu wasalaam, man xaafada calaa haulaai salawaat almaktuubaat Lam yuktab min alqaafiliin. Qofka salaadaha faralkaa xafida, kuwa moogan ee qafladu ku dhacda Ilaahay kuma daro, liiskaa laguma daro. Waman qara'a fii leylatin 100 aaya kutiba min alqaanitiin. Qofka habeenkii 100 aayadood akhriyana qaanitiintaaba lagu daraa. Qaanitiin waa martabad sare, iyadu martabad sare oo tii kale kasii sarraysa wey. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay dikrigiisa aynu badin. Carabkan yare inagu dhex jira aafooyin fara badan buu leeyahay. Waxa naarina gelinaya waa isaga. Abubakar carabkuu qabto, wuxuu yidhi: hada aladii awradani almawaarid, walle aniga kan baa jar iga tuuri doona. Waa Abubakar oo jannada loogu bishaariyey, walle kan baa jar iga tuuraya. Isagaynu wax ku xamanaa, isagaynu wax ku caynaa, isagaynu wax ku nacdallaa, isagaynu haddii Alla ku ron yahay wax ku durnaa, isagaa namiimyaha qaada, isagaa wax walba sida. In carabkaa laga adkaado, isna taagi maayo bahalkan, isma taagi, wuxuu isku taagi karaayoo keliya in meel kale loo leexiyo. Ilaahay xuskiisa bar: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kasiira, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, hadalka wanaagsan, hadal kastoo xun ka ilaali. Ninbaa wuxuu halaysu leeyay markuu dhaaranay: anaa huba, ani sheekh, anaa huba, si kasta waan u dabagalayoo wallaahi isagoo ku dhaaranaya waan waay, anaa huba buu ku odhanaya. Markaa wuxuu ihi carabkaan ka ilaaliya. Ninka dhaar isagoo run ku dhaaranaya carabkii ka ilaaliya, wax kale maxaad u malaynaysa? Waan ilaaliyey buu ihi. Marka xataa haddaanu iska warhaynin markaas anaa huba un buu idhahdaa, maba dhaartaba. Rag badan baa isku day, waxay dhahdeen waxaanu isku dayna inuu dhaarto, uu dhaaran waayey, anaa huba buu kaga baxa. Marka carabku wuu layliyamaa, waa la tababaraa. Waxaad arki doontaa adigoo hurdo Ilaahay xusaya. Nin odayaal beri wada xajnay, waa nin weynoo meel tuulaa ka yimid oo ilaa 80 da'diisaa ku qiyaasay. Qol baan wada degannahay, wuu hurdaa, mar kastuu isrogay Ilaahay buu xusay, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. Waa nin weynoo da. Waan la yaabay addoonkaas, wax kale maaha, carabkiisuu layliyey. Qaarna waxaa laga yaabay markay isrogayaan inay yidhaahdaan haddaanu ree hebel nahay, haddaanu sidaa nahay, waxa ay naftu kaga baxdo. Qaarna iyagu Ilaahay xusaya naftu ka baxda. Nin sheekha oo masaajidka halkaa mixraamka fadhiya ayaa wuxu uhi, nin baa igu soo gurguurtay jamaca ka mida, wuxuu uhi: sheekhow, hal dardaaran ii sheeg oo dardaaranadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa igu soo dhacday buu oo ku idhi: haddaynin inaad mar walba tidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Igu celi buu, waa nin caamaa, wuu ugu celiyey, wuu ugu celiyey, wuu xafiday, uu dhaqaaqay. Qofka uu salaama: asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nin walba intaas ugu guriguu tagaa, islaanta u sheeg, ilmaha yar u sheeg. Ninkii wuu xanuunsaday, koomuu galay, mudduu dhakhtarka ku jiray. Marka maalin maalmaha ka mid uu indhaha kala qaaday, dhakhaatiirtii, ehelkii waa lagu soo ururay. Markaasuu yihi: yaa dabiib, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam subxaana Allah kalimataani, xadiiskii buu akhriyey, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, fafaadat ruuxuhu, naftiisii way baxday. Marka halkaasuu ku dhintay. Innagana imisaa maanta ay kaga baxaysaa ree hebel iyo hebla, maaratay, kan iyo kan iyo iskala faquuq iyo iskala qaadqaad, iyo haddii Alla ku roon yahay in laynoo damaanad qaaday inaynaan dhimanaynin. War digriga Ilaahay aynu badinno. Ilahay baa wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alqaafiliin. Meel ma wada galaan xuska Ilaah iyo qafladii, meel ma wada galaan, meel ma wada galaan. Waxaa walaalayna kaga baxaya qafladda inaynu ka takhallusno waxa inagu caawinaya Qur-aanka akhriskiisa aynu badino, waa caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka naxariis iyo caafimaad baan kusoo dejiyey baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Toobadkeenka aynu badino, istikfaarta aynu badino. Aakhiru zaman baa la jooga, aakhiru zaman baa la jooga. Xataa haddaan aakhiru zaman la joogin, adiga aakhiru zaman jooga. Waa laga yaabaa dadka qaarkood dee weli adduunkii muddaa ka hadhayoo calaamaadkii saacaddee waaweynaaba ma iman. Adiga calaamadihii aad inaad dhimanayso muujinaya baa jooga. Adiga qof waxaa calaamadaha ka mid a, haddaad 30 jir tahay, maalin walba mise 30 jiraa dhinta, waa calaamad muujinaysa qiyaamahaaga inuu dhow yahay. Haddaad 40 jir tahay, maalin walba mise 40 jiraa la aasa, waa calaamado tusinaya inaad tagtay. Haddaad 80 tahay, qayrkaa xaggay mare kuwii ku haddaad ka weyntahan hadalkeyga daa. Calaamadihii geeridu way inaga wada muuqdaan. Ilaahayna waa inoo wada tacsiyeeyey markuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, raalli ahada, waan idinku dheereeye. Quluubta aynu jilcinno oo Qur-aanka aynu ku jilcinno.
Waxyaalaha quluubta jilcinaya aanan ilaaweyn waxaa ka mid a in qalbigu inoo xaadhnaado. War quluubta ha la xaadho, qalbigaagu nadiifa noqdo. Haddaad doonayso in aad damaanad hesho inaad jannada gasho, qalbigaaga intaad adduunka joogto saafi ka dhig. Waan ognahay dadku intaa waxbaa la isku qabtaa, jareerooyin badan baa jira. Waxaa jira haddii alla kuur ilaa intaad soo nooleed adduunka waxbaa la isayey. Waar quluubta nooleey, quluubta nadiifiya. Nin baa halkaa ka soo galay, intaanu soo gelin baa rasuulku wuxuu yidhi nin ahlu janna ah soo gelaya. Wuu soo galay, waa nin iska reebaadiyo, weysadu ka qoyanto, kabihiisa sita. Wuu laabtay. Maalintii labaad buu rasuulku yidhi nin ahlu janna inoo soo gelaya, isla isagii baa soo galay. Maalintii saddexaad buu soo galay. Nin baa ka daba tegay oo bal ninkan baara jannada muxuu ku mutaystay. Saddex habeen buu gurigiisa joogay, salaad badan iyo soom badan iyo uu ka waayay intii caadiga ahayd. Markaasuu war waan tegayaaye, rasuulka biladaa ku siiyey inaad ahlu janna tahay, maxaad samaysaa? Dee intaasumaan sameeya, ni anu wax kale ma sameeyo. Wuu ka dhaqaaqa. War bal kaale kaale, haddii laga tegi waayo habeenkii ma seexda qalbiga anoo qof muslima waxba wax ugu haya, habeenkii ma seexdo qalbiga anoo qof wax ugu haya. Markaasaa wuxuu yidhi waar intaad jannada ku gashay aanu kari laanay waa intaas. Walaalayaal, qalbiga aynu saafiyeyno, quluubta aynu xaadhno. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Alaa suma saluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowlihi jala wacala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi mashaariqi alardi wamaghaaribiha ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi Gaza, allahuma kun lahum cawnan wanasiira. Allahuma cajil lahum nasraka wafarajaka ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara waman shaayacahum, allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak, allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaa'ikhina walimucalimiina waliaxbaabina waliawlaadina waliazwaajina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.